Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo markii dagaalku ka dhex qarxay maamulka Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, warbaahinta dunidu, gaar ahaan dadka falanqeeya arrimaha militarigu, waxay si gaara diiradda u saarayeen bal hadda hubka la isweydaarsanayo, noocyada gantaalaha, awoodda militari ee labada dhinac, iyada oo ay la yaab noqotay kaartada iyo hubka ay ku soo dagaalgaleen Iiraaniyiintu, taasi oo keentay in markii ugu horreysay taariikhda tan iyo aasaaskii Israa'iil burbur xooggan loo geystay dalkaasi. Magaalooyin dhan ayaa guryo badan oo ku yaalay dhulka lala simay. Sidoo kale kaabayaashii dhaqaale ayaa la beegsaday, xarumo ciidamada militariga, sirdoonka iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo Israa'iil ah ayaa la weeraray. Inkasta oo juqraafi ahaan loo ogyahay Iiraan halkay ku taallo iyo maamulka Israa'iil ee gacanta ku haya dhulka la boobay ee reer Falastiin juqraafi ahaan halkay ku yaalaan, haddana Iiraaniyiintu waxa ay gantaalo masaafo dheer ka soo gudbay, kumanaan kun oo kilomitir isaga gudbay, ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Gantaalka loo yaqaano haddaba Khaybar waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalku socday la isticmaalay. Gantaalka Khaybar ayaynu haddaba warbixintan bal hadda ku faahfaahin doonaa awooddiisa, wakhtiga la soo saaray, siduu wax u duqeeyo iyo xaaladaha guud ahaan ku gadaaman. Kusoo dhowaada. Gantaalka Khaybar, oo sidoo kale loo yaqaano Khorramshahr 4, waa mid ka mid ah gantaalada riddada dheer ee Iiraan ay horumarisay, guulaha waaweynna ka soo hooyey dagaalka ka dhex socda Tahraan iyo Talabiib. Waxaana la dahfuray gantaalkan sannadkii 2023. Waa qayb ka mid ah taxanaha gantaalada loo yaqaano Khorramshahr, kuwaasoo loogu magacdaray magaalada Khorramshahr ee dhacda koonfurta galbeed ee waddankaasi Iiraan. Xogta gantaalka Khaybar oo faahfaahsani waa tan. Magaca waa Khaybar ama Khorramshahr 4. Noociisu waa gantaal riddada dheer ah, ballistic missile. Dalka soo saaray waa Iiraan. Dherarkiisu qiyaastii waa 13 mitir, miisaankiisuna waa in ka badan 20 tan. Xawaaraha uu ku socdaa waa xaddi aan la qiyaasi karin oo codka ka dheeraynaya. Masaafada uu wax ka duqayn karaa waa 2000 ilaa 3000 oo kilomitir. Nooca matoorka saaran ee uu ku duulaya waa matoor shidaal dareere ah ku shaqaynaya. Xamuulka uu qaadi karaa waa ilaa 1500 oo kilogaram oo miisaan ah madaxiisa oo keliya ahi. Xamuulkiisa walxaha qarxa waa in ka badan 1500 oo kilogaram oo miisaan ah, waa afka hore oo keliya. Habka hagiddiisu waa nidaamka GPS oo lagu daray INS oo ah internal navigation system. Heerka saxnaantiisa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid aad u heer sarreeya. Inkasta oo Iiraan aanay si faahfaahsan u shaacin, haddana halbeegyada lagu cabiro bartilmaameedyada uu abbaari karaa waa mid 90% in ka badan ah. Astaamaha u gaarka ah Khaybar dhinaca dhisaynka haddaynu eegno waa mid cusub. Wuxuu leeyahay naqshad horumarsan oo u sahlaysa inuu xamuul badan qaado, islamarkaana laga yaabo inuu ka adkaado nidaamyada difaaca hawada. Kala googo'a matoorkiisa iyo xamuulka uu sido ayaa iyaduna hab cajiiba ah. Waxaa si gaara loo xusay in matoorka iyo xamuulka uu sidaa si kala madax bannaan loo habeeyey, taas oo u oggolaanaysa in gantaalkani si wax ku ool ah uu u gaadho bartilmaameedkiisa. Ujeeddada siyaasadeed waxaa loo arkaa in uu yahay fariin militari oo Iiraan u dirtay cadowgeeda gobolka, gaar ahaan Israa'il iyo Maraykanka. Waxaana lagu qiyaasay Khaybar mid ka mid ah baallihii ay ku duushay Iiraan gebagabadii dagaalka intaan xabad joojintu lagu dhawaaqin. Taariikhda lasoo bandhigay Khaybar waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay 25-kii bishii Mey sannadkii 2023-kii, xuska ku beegan sanad guurada qabashadiisa magaalada Khorramshahr ee dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 1980-aadkii. Magaca Khaybar halkuu ka soo jeedaa? Khaybar waxa uu ku salaysan yahay magaaladii taariikhiga ahayd ee Khaybar oo ku taalay jasiiradda Carabta, gaar ahaan dhinaca Sacuudiga. Taariikh ahaan muhiim ayay u tahay dhacdooyin islaami ah oo dhacay wakhtigii Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelya iyo naxariistii korkiisa ha ahaatee. Waxaa loo adeegsaday magaca si uu u yeesho magac taariikhi ah oo fariin xooggan diraya, dadka islaamkuna ay si weyn qalbiyada ugu hayn karaan. Awoodda burburinta ee magaca gantaalka Khaybar ama Khorramshahr 4 waxay ku xidhan tahay nooca madaxa uu sido, balse sida ay sheegtay dowladda Iiraan, awooddiisa oo faahfaahisani waa tan. Awoodda burburinta ee madaxa gantaalka Khaybar. Nooca madaxa waa loo yaqaano warhead type. Waa madax ka kooban hal xabo, single head, balse lagu bedeli karo mid kala qaybsami kara, fragmentation samayn kara, ama madaxyo badan u kala qaybsami kara, MIRV, haddii la horumariyo. Miisaanka xamuulkiisu madaxani waa in ka badan 1500 oo kilogram. Nooca qaraxiisu waa qarax caadi ah, conventional high explosive, balse waxaa lagu tilmaamaa in uu qaadi karo noocyo kale oo qaraxa, waana ta keenaysa in burbur xooggan uu u geystay goobihii uu ku dhacay Khaybar, gaar ahaan Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin kale. Awoodda burburintiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu burburin karo dhismooyin waaweyn, saldhigyo militari, garoomo diyaaradeed iyo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah, iyo sidoo kale kaabayaasha militariga iyo ammaanka.
Iyo hadba bartilmaameedkii markaas loo diro. Khubarada militariga ee dabagalka ku samaysa arrimaha gantaalaha iyo awooddoodu waxay qiyaasayaan in gantaalka Khaybar ama Khorramshahr 4 uu burburin karo dabaq ka kooban 50 dabaq, hoostana ilaa 7 mitir uu dhulka hoostiisa wax ka baabiin karo. Waxaa lagu tilmaamaa in uu leeyahay awood la mid ah gantaalada kale ee balastigada ah ee awoodda sare leh, waana ta keenaysa in Iiraan noqoto mid ka mid a dalalka ugu horumarsan ama ugu horreeya dhinaca adeegsiga gantaalada wakhtigan. Iiraan waxay sheegtay inuu aad u saxan yahay awooddiisu ama bartilmaameedkiisu, taasoo kordhinaysa fursadda uu si sax ah wax ugu burburin karo ama uu ku baabiin karo bartilmaameedkiisa. Suurtagalnimada in lagu rakibi karo madaxyo kale ayaa iyaduna isweydiin mudan. Khaybar ama Khorramshahr 4 waxaa suurtagal ah in la horumariyo si uu u qaado madaxyo badan ama madaxyo sun ah haddii Iiraan ay doorato, balse wakhtigan Iiraan arrintaas weli uma ay adeegsan, inkasta oo qorshuhu yahay in marka ay Iiraan si rasmi ah u soo saarto awooddeeda nukliyerka la filayo in lagu xidho madaxyada nukliyerka. Su'aal kale aan isweydiinno, tanina waa su'aal kale: maxaa ka dhigaya mid halis ah gantaalka Khaybar? Miisaanka culus iyo xamuulka uu qaado ee walxaha qarxa ah ayaa khatarta koowaada. Khatarta labaad waa xawaaraha sare ee uu ku socdo iyo sidoo kale heerka saxnaanta goobta uu abbaarayo. Qodobka koobaad haddaan faahfaahino, madaxa hore ee gantaalkani keliya waxa uu ka kooban yahay 1500 oo kilogram. Waa miisaan aad u weyn marka la eego gantaalada balastiga ah ee dhiggiisa ah, taasoo siinaysa awood burburin oo weyn. Bal maxaad u malaynaysaa miisaankiisa kalena? Xawaaraha sare ee loo yaqaano Mach 16, mid ka mid a xawaarayaasha ugu dheer ee wakhtigan ay gantaaluhu ku duulaan, wuxuu ka dhigayaa gantaalkan mid aad u adag in la qabto ama la burburiyo ka hor inta aanu gaadhin bartilmaameedkiisa. Hanaanka saxnaanta inagii hore usoo sheegnay. Gantaalkan waxaa lagu sheegaa in ka badan 90% in uu abbaarayo oo uu burburinayo bartilmaameedyo istaraatiiji ah, ilaa ay khubarada qaarkood gaadhsiiyaan 99%. Inkasta oo Iiraan haddaba aanay sheegan in gantaalkani uu qaadi karo madaxyo nukliyer ah, haddana miisaanka xamuulka 1500 oo tan, 1.5 tan, iyo dherarka masaafada oo ah 2000 oo kilomitir iyo ilaa 3000 oo kilomitir waxa ay ka dhigaysaa platform u qalma in uu qaado madaxyo noocaas ah haddii la horumariyo. Gantaalka Khaybar ama Khorramshahr 4 wuxuu leeyahay dhowr kala duwanaansho oo muhiim ah marka loo eego gantaalada kale ee balastiga ah, gaar ahaan kuwa ay Iiraan hore u soo saartay iyo kuwa gobolka laga isticmaalo. Bal haddaynu faahfaahinno, isbarbardhigyo aynu ku samayno gantaalkan iyo kuwa kale. Haddii aynu soo qaadano Khaybar Khorramshahr 4, waa gantaal balastig ah oo ka mid a kuwa ugu dheereeya adduunka ee ugu casrisan. Waxaa soo saartay Iiraan, waxaana adeegsada ciidamada difaaca iyo weerarka ee dalkaasi Iiraan. Masaafadiisu waa 2000 oo kilomitir ilaa 3000 oo kilomitir. Kuwa kale badankoodu waxa ay gaadhaan 1000 ilaa 3000, tusaale ahaan Faatix 110 ama Solfiqaar. Xamuulka 1.5 tan ama 1500 oo kilogram waa Khaybar. Kuwa kale waa 500 ilaa 750 kilogram. Nooca matoorka saaran haddii aynu eegno, Khaybar waxuu ku shaqeeyaa shidaal dareere ah, liquid fuel. Badankoodu kuwa kale waa shidaal adag oo loo yaqaano solid fuel, sida Fataax 313. Xawaaraha uu ku ordo ee aan ku soo tilmaannay inuu Khaybar ku ordaa waa Mach 16, kuwa kale waa Mach 5 ilaa 10. Naqshadda madaxa waxaa lagu bedeli karaa Khaybar noocyo kala duwan. Kuwa kale inta badan hal nooc oo keliya ayaa go'an. Heerka saxnaanta waynagii soo sheegnay in abbaartiisu ay ka badan tahay 90%. Gantaalaha kale iyaguna waa sidaas qaarkood, laakiin intooda badani waa ay ka hooseeyaan. Difaaca lidka gantaalaha, anti interception, Khaybar waxaa loo qaabeeyey si uu uga fakado dhinacyada ama jihooyinka weerarka ku soo ah. Gantaalada hore ee Iiraan ama kuwa kale ee dalalka kale badankoodu si fudud ayaa loo garan karaa lagana hortegi karaa. Farsamada casriga haddii aanu eegna Khaybar, waxaa lagu xusay inuu leeyahay farsamooyin cusub oo navigation ah, gaar ahaan INS iyo GPS. Kuwa kale waxay ku tiirsan yihiin INS keliya. Haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, bal hadda aynu u gudubno isbarbardhig kooban aynu ku samayno Khaybar iyo Faatix 110 ama Shihaab 3. Dhammaantood waa gantaallo ay Iiraan soo saarto. Khaybar waxa uu ordi karaa ama uu ku duuli karaa xawaare dhan 2000 ilaa 3000 oo kilomitir. Faatix 110 isagu waa 300 oo kilomitir. Shihaabna waa 1300 oo kilomitir. Xamuulka uu qaado ee uu madaxa hore ku qaadi karaa ee walxaha qarxa ahi Khaybar, sidaan soo sheegnay, waa 1500 oo kilogram. Faatix 110na waa 500 oo kilogram. Shihaab 3na waa 1000 kilogram. Matoorka waynaga sheegnay in uu shidaal dareere ah uu ku duulo Khaybar, halka kuwa kale sida Faatix 110 iyo Shihaab 3ba ay ku duulaan iyaguna shidaal liquid ah. Saxnaanta waa dhexdhexaad kuwa kale, kanina waa mid aad u sarreeya. Dhinaca xawaaraha markaynu eegaynay, Mach 16 ayuu ku ordayaa ama lagu cabiraa orodka ama xawaaraha duulitaan ee Khaybar, halka Faatix iyo Shihaabna ay kala yihiin 3 ilaa 4 iyo 7 ilaa 8 March. Aan soo gabagabeeyey haddaba muuqaalka. Gantaalka Khaybar waa nooc ka mid a gantaalada balastiga ah ee istaraatiijiga ah ee Iiraan oo loogu talagalay in lagu gaadho bartilmaameedyo fogfog oo muhiim ah oo isaga gudbaya qaaradaha, iyadoo la adeegsanayo xamuul culus oo ah walxa qarxa, xawaare sare iyo saxnaanta dhinaca bartilmaameedka iyo abbaarta. Wuxuu ka duwan yahay gantaalada kale ee Iiraan sida Faatix 110 iyo Sulfiqaar iyo Shihaab, kuwaas oo ah gantaallo taatika ah oo masaafadooda iyo awooddooda burbureedba ay ka hooseeyaan Khaybar. Saaxiibayaal, haddii aad halkani la soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena kanaalka haddii aanad weli ka mid noqon, subscribe-ta ha lagu boobo, inagoo halkaa ka sii wadi doonno bal hadda warbixinno gaar ah oo aynu diiradda ku saari doonno duruufaha ku gadaanaa dagaalka u dhexeeya in muddo ah Iiraan iyo Israa'il.